Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Waxyaabaha khiyaaliga ama fictionka ama aan reality-ga iyo actuality-ga iyo facts-ka aan ku salaysnayn ee dadkeennu ay aaminsan yihiin, dumarka carabka madow waxay aaminsan yihiin inay yihiin haween lacag badan lagu helo guurkooda, noloshoodana lagu najaxo oo lagu qaboobo oo lagu dego oo lagu xasilo. Waxaa jira odhaahyo iyo aragtiyo iyo weliba fan iyo sugaan badan oo lagu cabiray dumarka carabka madow. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin dumar unique ah ama special ah oo gooniya. Waxay aaminsan yihiin dumarka carabka madow haddii la guursado in aanay ninkaa guursaday wax balaayo ahi aanay ku dhacayn, in carruurtiisa aanay waxba ku dhacayn, inay dadku haweenaydaas ninkaa guursaday isagana aanay wax soo gaadhayn, iyadana aanay wax gaadhayn, dadkaas ay ka dafiirnana aanay wax gaadhayn. Waa aragtiyo iska baseless ah, waana waxyaabo iska xilliyadii hore dadkeenu ay aada u aaminsanaayeen. Dadku ama haweeney carab madow guurso ama mid carab cas guurso ama carab guduudan, waxyaabahaasi waa waxyaabo dadkeennu markay kuu sheekaynayaan qaar badani ay ku odhanayaan dumarka carabka madow waa la doontaa, waa la raadiyaa, wakhti baa lagu lumiyaa, kadibna iyadaa la guursadaa. Haddaad doonaysa inaad hantiyaysato, haddaad doonaysa inay dhibaatooyinku aanay kugu dhicin, haddaad doonayso inaad markaas aada hesho guri aad ku xasisho, haddaad doonayso ragga inaad marka aad nasiib dheeraato, haddaad doonayso inaad ragga aad awood dheeraato, waxyaabo noocaasa oo inta badan xaqaa'iqa aan ku salaysnayn. Horeynu u tilmaamnay dhinaca dareenka ama gogasha astaamo ay ku soo qaataan oo qaarna hore aynu u sheegnay, qaarna gadaal aynu ka sheegi doono. Tanina waa mid kale oo aynu bulshada u iftiiminayno haweeneyda carabkeedu madow yahay, aragtiyaha noocaas ee qaldan ee laga qabo. Dhibaatada waa loo siman yahay. Horumarka adduunyo iyo horumarka aakhirana waxa uu ku xidhan yahay qofku sida uu dadaalo iyo sida uu shaqeeyo iyo sida uu xarakaad u sameeyo iyo sida isagu dhulka iskaga qaado iyo sida uu firfircoonaado. Laakiin kuma xidhna gabadh carab madow baan guursanayaa, mid cirid madow baan guursanayaa, mid cidiya madow baan guursanayaa, mid indha madow baan guursanayaa. Waxaasi waa baseless. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnay aynu ku iftiiminaynay aragtiyaha qaldan ee qaar ka mida bulshadeennu casri jaahiliga ay aaminsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.